Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zeynab Maxamed Aadan ayaa warka idiin soo jeedinaysa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo maanta dahafuray shirweynaha wadatashiga heerka qaran ee dib u heshiisiinta. Wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Jaaliyadda Khaatumo ee ku nool magaalada Nairobi ayaa sheegay in Cali Khaliif Galaydh uusan ahayn madaxweynaha Khaatumo State. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka Garasbaaley oo ku baaqay in faragelinta ay ka daayaan maamulka Dayniile. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan goordhow, insha Allah.
Assalamu alaikum. My name is Hussein, the director of Niels Furniture Design UK. We are known to be the leading Turkish quality and luxury furniture suppliers in the UK. And also, we are known for the good relations with the Somali community. Did you know that Niels Furniture Design has also helped Somali charities such as Ikhlas Foundation? If you want to contribute in our help to the Somali children in need, buy your furniture from Niels Furniture Design and tell your loved ones and friends as well to do the same, because what we take, we give back. Therefore, call the number below and tell us what furniture you need, and we will be happy to help. See you soon, inshallah. Salam alaikum.